Yow, gaarigaa nimaa lacag ka bixiyey, ninna sidaasuu u raray, waddada caynkaasana waa lagu wadayaa. Bacdimaa gaarigaas hadduu gadoomo, waxaana la dhihi rabaa gaariyaa meel hebla ay ku gadoomayoo naf iyo maalaa ku hallaabay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gaarigii ka badanaa ka koraydo. Sow maahan in ninka la yidhaaho ay tahay dhibaato loo bareerayo? Haddii maaragtay aan la khasaarin, si fiican ha loo faa'iido. Ninka nuucaan gaariga u raray muxuu ku fikiray? Sow khasaare maahan meel walba ka imaanayso? Ninka gaariga iskalena waa khasaaray, ninka maalka iskalena waa khasaaray, shacabkiina waa khasaaray. Ne waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo baabuurta nuucaan u raran ee gobollada Soomaaliya u kala gooshta. Rarka nuucaanuhu nafta khasaarow ku yahay, maalkana khasaarow ku yahay. Gaarigaas waa u jeedaan, gaari kalaa ka korreeyo. Berrina waxaa la dhahayaa gaari hebelaa meel heblaaye ku gadoomay. Waddanka annagu aan joogno Soomaaliya la yidhaha, gobollada Soomaaliya loo kala gooshana, wadoodhin saas oo saas ilaa saas ilaa saas loogu soconayo waayo. Haddaba gaariga maaragtay waddada nuucaas ku gadoomo ee nuucaan u raran, xaq Rabbi waa uu u gadoomaya, laakiin sababaa jirta. Marka waxaan codsanaynaa inaan baabuurta saan loo rarin, maadaama wadda xumo ay dalka ka jirto. Ha laga digtoonaado, mar kale ha laga digtoonaado. Caasimadda dowlad goboleedka Somaliland Soomaaliya in Hargeysa laga dhigo waa u qalantaa. Sababtuna waxay tahay, waxaa caddaynaya muuqaalkan iyo aargada Soomaaliya. Wiilkan waa wada garanaysaa, waa wiilkii guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ou calanka uga dafay garoonka ciyaaraha, asigoo hididile iyo Soomaalinimo muujinayo. Haddaba cuqubadii guddoomiyahaas ku dhacday oo wiilkan ka timiday guddoomiyaha ay keentay ee guddoomiye Muungaab, waxaan ka codsanaynaa inuu wixii maaragtay ou guddoomiye maaragtay Amiir oo wiilkan ku sameeyey inuu ka dhayo, dowladnimada macaankeeda iyo macnaheedana ou dareensiiyo. Soomaali badanna sidoo kale wiilkan iyo inta lamidkaa inay garab istaagtaan ka codsan. Yow, muuqaalkan horta khayr mas-uulnimo nuuc walba leh ayuu tilmaamayaa. Dadka shacabka oo dowladda fiirsanayo muuqaal quus gelinaya waaye. Sababtu waxay tahay, ninka nuucaana madaxa iyo noo soo fiirfiiriday, na soo hor istaajiday canug yar oo naafa oo dadkii loo adeegi lahay ka mid ah aa loo yimid. Markii madaxbaylaha ayaa waxaa laga dafa calankii dhammaayo oo uu Soomaalinimada ku muujinayo. Weli waa la sii dulminayaa, dadkiina matalayana waa nuucaasaan leenahay. War dowladnimadu sidaa ma aha, nuucaana inay hor kacaan waa qalad, waa qalad, waa qalad. Wareedha, wiilasha Soomaaliyeed iskoor aan ciddi gaari laheyd la arag ayay u dhigeen gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba gabadhan waa ujeedaan, sabca samaawaaday ka martay, xataa uma dhowaanin, shaki shaki ma gelin. Maalmo horena waxaan soo gudbinayay wiilal Soomaaliyeed oo shab dhexda geedaha uga leh. Haddaba iskoorka gabadhan ay wiilasha hor dhigtay, wiilashii maaragtay ka abaalgudi lahaa oo soo koorsay lahaa la iska raba. Ne maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkaanaad ujeedaan oo gaariga gadoomay. Marka ugu horrey horta waxaan leeyahay gaarigaasayta gadoomay intii wax ku noqotay Allah u boogadhayo, hadday dhimasho taha Allah u naxariisto, hadday dhaawac tahana kab deg dega Allah marsiiyo. Waxaan leeyahay gaarigaan khayr mas-uulnimo u gadoomay, qadarta Rabbina waa u gadoomay. Halka u gadoomay waa ujeedaanoo waa meel bannaan oo waa jid caadiya, qaranqaar iyo tog kama dhicin. Laba khayr mas-uulnimo u gadoomay oo u baahan in maaragtay foojignaan dheer laga sameeyo. Midu waa darawalka, miduna waa rarka gaariga oo ujeedaanoo gaari kalaa ka dul raran. Waxaan leeyahay darawalka gaarigan wada waa khayr mas-uul. Meel nuucaana in gaari ku gadoomo looma baahno. Ninkii sidaan u rarana waa khayr mas-uul. Rarka nuucaanana in laga digtoonaado ayuu aad iyo aad muhiim u tahay.